Kusoo dhawaatiin xaaladii u dambeysay dagaalka Itoobiya oo noqday mid faraha lagu goobtay islamarkaasna sii kululaaday. Duqeymo xoog leh oo maamulka TPLF-ta ama maamulka lagu magacaabo Tigreeda ay ka geysteen caasimadda wadanka Eritrea, halka lagu magacaabo ee magaalada weyn ee lagu magacaabo Asmara. Duqeyn xoog leh ayay halkaasi ka geysteen. Run ahaantii waxaa la sheegayaa in garoonka halkaasi ku yaala ay saameyn aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqa guud ee wadanka iyo magaaladaasi ay saameyn ku yeelatay. Isla xalito waxa ay duqeyno kaleta iyo gantaalo aada u waaweyn ku dhufteen caasimadda wadanka Itoobiya, Addis Ababa, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan. Dagaalka ayaa noqday mid lagu martay oo kumanaan shacab ay ku geeriyoodeen iyo askartii dagaalamaysay oo ayaga qudhooda khasaare xoog leh uu kasoo gaaray. Barakac kii ugu weynaa ayaa ka dhacay ismaamulkaasi Tigreeda, waxayna u barakaceen halka lagu magacaabo wadanka Suudaan. Waxaa baaba'ay dhammaan magaalooyin waaweyn oo aad iyo aad dadku ay u camiraayeen. Waxaa saameeyey dagaalada iyo duqeynta joogtada. Madaxweynaha dalka Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu soo afjari doono maalmo yar keliya, waxauna u qabtay hal isbuuc keliya haddaysan isa soo dhiibin in tallaabooyin uu ka qaadi doono. Waxaa ku socda maamulkaasi duqeymo aada u lixaad leh. Waxaa la sheegayaa dad kaloo shacab ah oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada inay laayeen TPLF-ta oo sheegeen inay ka aargoosanayeen maadaama ay usoo kaalmeeyeen. Dhanka kale, duqeynta loo geystay ee magaalada Asmara ee magaala madaxda wadanka Eritrea inay qayb ka tahay inay sheegeen inay usoo hiliyeen ay la safteen maamulka Itoobiya iyo dowladda dhexe. Dagaaladan ayaa noqday kuwii ugu adkaa ee soo maray Itoobiya taariikhda inta lagu hayo, wuxuuna noqday kii ugu cuslaa. Maamulka TLF-ta ayaa haysta gantaalo waaweyn oo ku garaaci kara meelo aada u waaweyn, siduu sheegay, iyo meelo ka fog halkaasi. Waxa uu hanjabay ismaamul goboleedyada kaleeto ee ka jira kuwa Soomaalida xataa waa uu hanjabay. Waxa uuna yiri dagaalka gudaha Itoobiya waa inaad faraha kala baxdaan, cid allaala ciddii kala bixi weysa, ayuu yiri madaxweynaha ismaamulkaasi TPLF-ta oo la hadlay TV-ga afka ku hadla isla jamhuuriyadda gobolkooda. Waxauna sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo usoo gargaarta maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyey ee dowladda dhexe ee wadankaasi. Khasaaraha ilaa ay haatan tirokoob laguma hayo. Hay-adaha xuquuqda aadamiga isku sheega ayaa sheegeen in arrintan ay tahay walaac xoogan ee muujinayso khasaare xoogan ay ka dhalatay, waxayna ugu baaqeen in dadka shacabka ah ee la badbaadiyay. Si kastaba, waxay si raxan-raxana usii gaarayeen kuwa shacabka ah ee magaalooyinka ee kamid a Suudaan oo dhaca xadka Suudaan iyo Itoobiya ayay kusii qulqulayeen, ayagoona halkaa magangelyo ka raadsanay, sababtoo ee dagaalka ayaa noqday mid aada usii kulal oo aan waxba laga qaban karin. Magaalooyin badan ayaa ka go-een isgaarsiinta iyo qeybo badan oo ka mid ah wixii lagu ogaan lahaa iyo dhammaan ganacsigii usoo mari lahaa ee wadooyinka waaweyn. Waxaa laleeyahay halkaasi lama ogaan karo xaqiiqda ka jirta, sababto waxaa ku batay weeraradii isdabajooga ahaa ee halkaasi sida xooliga u soconaya. Marka waxaa leeyahay lama ogaan karo khasaaraha sida dhabta ah iyo xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Culeysya xoogan ayaa ka jira ayaa leeyahay. Run ahaantii warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa ku mashquulsan sidii macluumaad ay ugu soo gudbin lahaayeen xogta dhabta ah iyo waxa halkaasi ka socda iyo xaaladda guud siday tahay, walow arrintaasi aysan wax badan laga sii ogaan karin. Xaaladaasi ayaan idiinsoo gudbinayni. Janalkana wuxuu ahaa janalka weyn ee baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Idil ahaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamijkan lahayna aan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan isaga tageynaa kulan dambe oo xiise leh iyo barnaamij dambe oo xiise leh, sida aan idinku soo gudbinayno xogaha dhabta ee ka jira wadankaasi iyo dagaalada lixaad kale ee ka socda isla gudaha wadanka Itoobiya.